Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Walaalayaal, meelaad joogtaan ba idinkana waa idin salaamaya. Si aad u aragtaan ood ila dareentaan nicmada weyne Ilaahay noogu manaystay ee ah islaamnimada, bal hortayla daawada qaar ka mida Afrikaanka oo diimiyo dhaqamo ka duwan diinta Islaamka haysta oo meydkoodii markaa garaacaya. Waa kan Afrikaankan oo u la dhacaya meydkii ka dhintay, ayagoo oo uu ku jiro miiskiisii ulbud ku dhuftay. Nacuudu billaah. Mar labaad buu ku celiyay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Talow cadaawadda u qabaa furaweyna. Haddana mar kale ayuu qaaday oo uu ku dhuftay. Subxaan Allah. Dadka meesha jooga oo dhan ah, laa ilaaha illa Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka meesha jooga oo dhan sidaas ayay meydkaa u garaacayaan. Weliba muuqaalka qaybo kale ayaan idinka reebay awgeed oo markaa qalbiga taabanaysa ayaan ka gooyey, sababtoo ah waa aad bay naxdin badan bay leedahay. Dadka ugu xun ee garaacaya meydkaasi waxa weeye waa dumarka oo si xun u garaacaya meytigaa dhintay. Haddaba su-aashan isweydiinayna waxa weeye, xaggay aaday caqligii iyo maankii dadkii bani aadamka ahaa? Meyd dhintay oo haddana lasii garaacayo, cadaabulqabrigii aynu naqaanay ee qabriga hoostiisa ka dhacayay ayaa fowqa al ardi ay ugu soo qadimeen, arlada korkeeda. Subxaan Allah, garan mayno. Sida ay sheegayaan caadooyinka iyo dhaqamadan foosha xun ee Afrikaanka ah, waxa uu qofkaa dhintay uu dilay naftiisii, dabadeedna ushan ayay la dhacayaan si naftii ama ruuxdii sharka wadatay ay uga saaraan beledkoodii iyo dhulkoodii. Marka waa garaacid lagu garaacayo ama ciqaab la ciqaabayo faldembiyeedka weyn ee uu geystay awgeed. Ama waxaa dhici karta inuu yahay mid dadka dulmiyey oo deetana intii ay adduunka joogeen oo aan laga aasin ay kasii jaranayaan oo ay ka aargoosanayaan dhibtii uu qofkaasi u geystay dadka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ka muuqata naxariis darro iyo markaa arxan darro foolxun oo ina tusinaysaa caada dhaqameedkooda aadkii aadka u foosha xun leh ee heerkaa gaadhay. Subxaan Allah. Innaga diinta Islaamku waxayna amraysaa qofka meytiga ee dhintay ee Islaamka ah in la sharfo oo meydkiisa la dhaqo oo la nadiifiyo oo cadar lagu buufiyo ama udgoonkiisi lagu buufiyo, lagu hagaajiyo, la udgoonaysiiyo, kafan iyo maro cad oo nadiifa loo geliyo, kadibna lagu soo tukado ama masaajid ama goob kale oo muslimiintu isugu yimaadaan lagu tukado salaadii janaasada, kadibna jidhkiisii la aaso oo xabaal inta loo qodo xabaasha lagu duugo, dadkana laga asturo meydka, isagiina lagu asturo, xabaashiisii la geeyo. Oo Ilaahay uu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala in insaanka marka uu dhinto fa aqbarahu inuu Ilaahay xabaalo oo qabriyo xabaal uu yeelo, xabaashiisii aynu ku celinno, halkaana uu qofku kala kulmo camalkiisii, khayran wa sharan, khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, wixii uu shaqaystay ama uu hormarsaday. Subxaan Allah. Waa ixtiraam iyo qadarin iyo weynayn iyo asturid la asturayo qofkii meytiga ahaa ee muslimkaa dhintay. Dhaqamada kale u fiirsada, bal Hinduuga iyo sida ay u gubaan meydkooda eeg, Buudhiishka iyo siday u gubaan meydadkooda daawo, Kiristaanka iyaguna noqday Buudhiis iyo Hinduu sidoodoo kale u guba, bal iyagana daawo. Subxaan Allah. Intay meydkii soo qaadaan oo sanduuq ay soo geliyaan ayaa meel gubanaysa oo markaa waxa 500 oo digrii oo centigrade ah ayaa la gelinaya, markaasuu dambas noqonaya qofkii. Waa qofkii ay yaqaaneen aabahood ama walaalkood ama adeerkood ama saaxiibkood ama ninkeedii ama xaaskiisii. Subxaan Allah, oo ololay oo aan waxba ka hadhin. Laa ilaha illa Allah, oo dambas noqday. Marka caqligu tago insaanka saas ayuu ku dambeeyaa. Marka daliil sharciya oo la raaco la waayo, bani aadamku sidaasay xayawaan u noqdaan. In qofkii maanta noolaa ee dhintay meydkiisii oo insaana ay gubaan, berrina waxba kuma aha qof nool inay gubaan. Waa qof meytiga ahee dhintay in la gubo ama dhibaato loo geysto. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka meydka ah ee dhintay ee laf laga jabiyo wuxuu la mid yahay qof nool oo laftiisii laga jabiyey. Bal ka waran, ka waran isaga oo la gubayna, ka waran, miyaanu la mid ahayn qof nooloo la gubay? Walciyaadu billaah. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam.
Ilaahu adaa mahadda iskale nicmada aad noogu manaysatay ee aad noogu galladaysatay islaamka. Ilaahu noo siyaadi oo ha naga nuqsaaminin. Ilaahow islaamnimada nagu noole, Ilaahow islaamnimada nagu dil, Ilaahow islaamnimadana nagu soo saar. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina.